بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Fahiimo Quuje oo baxsatay kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Puntland Deni oo jawaaba ka helay culimada iyo dadkii shacabka ahaa, akhbaar iyo xog aan ka helnay, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Fahiima waa baxsatay kadib markay ogaatay in xilka laga qaadayo, lagana saarayo, xildhibaannimadana laga casilayo oo laga saarayo ay ogaatay ayay baxsatay oo xaggaas taar u dirsatay. Ciyaallo iyadoo kale ah oo ku shaqaysan jiray magaca midnimada, Teera iyo Bakayle iyo Jermani iyo ay ka mid yihiin, oo Laascaana ka dabaaldegayay xilligii laga guulaystay Somaliland oo Gooja Cadde lagaga adkaaday oo maxaabiista 400 oo weli xiran laga qabsaday, raggii dabaaldegayey oo Bakayle iyo Teera iyo ay ka mid ahaayeen Germany ayay raacday oo ay waagii meesha iyadu ku haysay ayaa iyaguna u dhammeeyey oo usoo qalqaaliyey iyo Khadar Xiirane inay Ciro xoogaha lacaga uga soo qaadaan oo halkaas ay tiraahdo waan soo baxsanayaae, aan imaadee, waxa la ii fiirfiiriyo. Ciro waxaa leeyahay, ma halkaasay kaa taagan tahay? Message baa laadahay iyo fariin aad dadka ku marin habaabisid reer Somaliland oo kugu kacay oo Israa'iil nacay oo gaalnimada nacay oo nacladda nacay, sida ay yidhaahdaan ictiraafkii nacdalnaa ka hor yimi. Miyaad halkaa naf ka raadisay? TV-ga qaranka Fahiimo Quuja waxay tiri, Fahiimo Quuja waxay tiri, maxaa macno ay leedahay? Gabar baxsatay kadib markay ogaatay in laga saarayo, xilkana laga qaadayo, hadday hadda idiin timaadana aanan aaminsanayn inay ku dhex noolaan karto oo 40 mindiyood loo haysto. Fahiimo waxaan leeyahay, kolley mar daran baad oroday oo Israa'iil baad raacday. Qofkana Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama." Qofku qofkuu raaco oo ka tirsan yahay baa lala soo saarayaa qiyaamaha. In badan oo aakhiro Yuhuudda lala soo xashrinayo baad hadda ku biirtay oo raacday, sidaa aad sheegtay oo aan ka maqlay afkaaga. Waxaan kugula talinayaa laba arrimood dartoodba ka joog, weli ma aadan tegine. Waa mare kuma noolaan kartid xorriyad iyo raaxo oo dadkii aad meydkooda intaad dul istaagtay telefoonadooda ku hadlaysay ood lahayd naartay ku jiraan, dadkoodii waa nool yahay, kaagana hari mayaan. Aanadoodii way kula taal, kaaga hari mayaan. Nabadgelyadaada darteed uga joog. Waa qodobka labaadee, Israa'iil ha raacin, wakhti dambaa lagu jiraaye. Xilliguu Nebigu yidhi sal ly slam: "Yabiicu diinahu bicaradin min addunya yasiir." Qofku habeenkii waa gaal, subaxdii waa muslin, aroortii muslin iyo mu'min weeye, galabtii waaba gaal. Diintiisu saa u badbedelaya isagoo ku iibsanaya xoogaha lacagaa lagu jiraaye. Xilli daran baa lagu jiraa. Israa'iil ha raacin. Israa'iil iyadaaba ah wax sanka laga qabsaday oo adduunkao dhan laga soo tufay. America ku kacday oo rifaysa. Intay sii jiri doonto cidina mataqaan, laakiin waxaa la qiyaasayaa 2-3 years gudahood Israa'iil inay ku daysay. Xilli ba'an ha jabin, doon degaysana ha fuulin. Israa'iil Soomaaliya ma joogi doonto. Ciro waxaan leeyahay, haddayba halkaa kaa taagan tahay, waxaad ogaataa 100 Fahiimo awalba waa kula joogeen. Koorayaal baa kula joogay, Faratoonnaa kula joogay, horgal weligiisu kula joogay, 10 horgal baa kuu joogay, Cambaashaa kuu joogay, kuwa maalin dhoweyd soo baxsaday oo askar ahaayoo dad intay dileen baxsaday baad ku dabaaldegayseen. Naf baa idin haysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Daraawiish waa rajada keliya oo ay Soomaaliya leedahay. Sidii ay weligeedba Daraawiish u ahaan jirtay badbaadada midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, rajada ay leedahay waa intaa. Madaxweyne xun baa dalka haysta oo aan macno lahayn oo ku foogan kuna mashquulsan siduu kursi u boobi lahaa, iyagoo dhanna u haysta bounty inuu kuraastooda uun cod ku raadsado u haysta, laakiin aan maal gelinayn oo hubaynayn oo qalabaynayn oo lacag gelinayn oo waxay xaq u leeyahin aan siinayn, oo Xasan Sheikh la yidhaahdo. Laakiin markuu ka baxo waddada oo madaxweyne fiican yimaado, ciidamadoodaa la dhisayaa.
Qalabaa la qalabaynayaa, mushahar fiican bay helayaan, waa loo soo shaqo tegayaa. Laascaanood booming bay noqonaysaa. Markaasay kaasoo yaaci doonaan horgallada kula jooga. Adiga iyo Israa'iilna idinkaa yaqaan meesha. Rajada kaliyo aan leenahay oo lagu xorayn doono gobolka aad gacanta u gelisay musiibada iyo Yuhuudda, waa rajada keliyo ay leedahay Soomaaliya oo ciidamadeeda laga soo abaabuli doono, waa meeshaa iyo Awdal. Marka haddayba intaa kaa marayso, waa good news. Waxaanse kaloo rabaa inaan idin weydiiyo adiga iyo ciyaalada kaloo aan mabda'a lahayn oo kula joogo, gabadhan wadwado bumbuuninayo, bakaylayaal ka mid yihiin iyo teerayaal. Shalay wixii aad sheegayseen inaad beddesheen oo aydnaan mabda' lahayn, siday iyaduuba u beddeshay. Waxay ka booday Somaliland, markaasay waxay u booday dagaal iyo xabad iyo Waqooyi Bari. Markaasay dagaalkii dadkii ku dhaantaysay meydkoodii oo teleefoonadoodii ku hadashay oo meelo daran la martay oo ay waxyaaba extreme gaartay. Markaasay ka booday oo waxay u booday Deni, oo haddana ka booday iyadoo ina Diyaano ammaanto oo cirkaa la marto oo tiraahda ciil tire. Waad ogeydeen oo magacyo u bixin jirtay. Kadibna iyagii iyadoo aflagaadaynayso extreme haddana taagan waad aragteen. Xasan Shiikh iyo Xamsay u booday, hawaday la martay. Haddana Xasankii iyadoo cambaaraynaysa oo caayaysa baad arkayseen baryo dhowey. Macnaheedu maxay tahay? There's no principle. Keligeed maaha siyaasiga Soomaaliyeed, waa rajaxumada dadka Soomaaliyeed wajahayaan bayna ka mid tahay. Xataa kuwii yaryaraayoo teerayaal iyo bakaylayaal iyo Germany iyo haddaysan wuxuu qadiyad ka ahayn, qadiyadna aysan balahayn, ilaa heer dagaal ay gaareen, dagaal inay galaan oo Gooja Cadda tagaan oo ku dhaanteeyaan. Ma ujeedaa? Ciidamadii laga adkaaday ay ku dabaaldegaan bay gaareen. Extremeka intaad tagtay, haddana extreme kale inaad gaartay oo Soomaaliya waaba ka baxnay, midnimadii waa ka tanaasulay. Maxaa tanaasulkaagu taraya? Gabadhaa yarta ahi yay awal midnimo isugu haysay oo ay isleedahay waad kala noqonaysaa. Nafteeday haligtay, waa nafti halige, waa qof suicidal oo rabta in Hargeysa lagu tooreeyo, lagu dilo, nafta lagaga gooyo. Meel daran bayna u socotaa, waa nooceeda. Waxay marka tusaale u yihiin siyaasiga Xasan muxuuna yidhi? Aniga duruufaha i bedela, maanta meeshaan joogo, berri waxaa iga kaxeeya duruufta. Waa runtiis, waa iyagoo dhan waa saa. Waa kan Deni, iyada isagaa soo dhoofiyey. Hadda maxaa dhacday? Waa ka hadli doonaa. Isagaa soo dhoofiyey kooxdiisii yaryarka ahaa oo baraha bulshada ugu jirayna waa kuwaa dabaaldegaya oo u wada heesaya. Ma ujeedaa? Fahiimo buunbuuninaya. Ma ujeedaa? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Waqooyi Bari waa system, waa nidaam, waa maamul, waa dowlad, waana dhisan tahay. Khilaaf iyo khaladaad iyo meel walbay ka jiraan. Cid aan iskhilaafsanayn miyaa jirta Soomaali? Ma dowlad aan dhexdeeda ishayn ama dibaddeeda layska hayn ama territorygeeda laysku hayn baa jira? Puntland ma lala joogaa? Somaliland hadda ma laga qiilinayo? Nimanka mucaaradka iyo madaxweynayaasha hore ma cambaaraynayeen nidaamka meesha ka jira? Waa iska sidaa, khilaafku meel walbuu ka jira, laakiin waa nidaam dhisan oo danahooda iyo aayahooda ka tashaday oo mustaqbalkooda yiri waxaanu rabnaa Soomaaliyaan rabnaa iyo midnimo, mana doonayno gooni goosad iyo Yuhuud in la raaco. Haddii ay rajo ka qabeen in Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon ay soo raacaan, ay rajo ka qabeen Isaaq oo ay la go'aan oo ay dowlad la noqdaan, iyagaa liin iyo cusbo ku tuujiyey oo Israa'iil iyo Yuhuud la yimi. Nin Yuhuud rabaa ma jiro. Soomaalidu waxyaabaha isku caayi jirtay weligeed oo ay nabcayd bay ka mid tahay yuhuud iyo yuhuud ku dhalay. Waa la isku caayi jiray, welibaa la isku caaya. Waxaa loo arkaa wax untouchable aan loo dhowaan karin. Marka iyagaa wixiiba najaaseeyey oo naclad geliyey. Therefore system adag oo dhisan oo u baahan leadership u baahan, oo leadershipka Muqdisho fashilmay u baahan in leadership fiican loo helo oo laga saaro uunbay ku xiran tahay. Cirow, waxa aad desperateka u taho telefishinada qaranka soo dhigaysay, gabar baa baxsatay, xilka laga qaadi lahaa. Haddayba intaa kaa taagan tahay, alxamdulilah, Soomaaliya rajay leedahay. Marka kelmadda intaasan ka oranaya. Dani culimadii khudbada Jumcada baa u jawaabay wixii uu been sheegay. Waxay yidhahdeen waa ceeb iyo fadeexad, waa fadeexad, waa been, waa ceeb. Nabigu sal ll slam wuxuu yidhi leaderka beenlowga ah looma dambi dhaafo. Maxaa yeele qofku markuu madax yahay dee ciduu ka baqayaa ma jirto inuu been sheega maaha. Xasan in kastoo uu ka xun yahay buu kala mid yahay. Xasan wuxuu dheer yahay si publicu Israa'iil ugu wadaa dadka halkaa ugu sii kaxaynaya, laakiin inta kale waa kala mid. Qaadkuu kala shaqaystaa, siday reerihiisa ay u garab yaacayaan baa kana reerihiisa u garab yaacayaan. Ummadda hantideedii bay boobayaan, ganacsiyo iyo personal investment bay dhisanayaan iyagoo hantidii ummadda boobaya oo guranaya. Dadkii dan kama laha waa ku hoos baaba'ayaan.
Puntland waa la qaxinayaa dadka jooga. Maxaa la sameeyey hadda oo dhacday? Odayaashii iyo culimadiiba ka jawaabay hadalkiisa. Waxay yidhaahdeen been weeye, dowladdu inay indhaha soo xanjaysato ceeb iyo fadeexad weeye. Iyadaa mas-uulka ah ummaddan baaba'aysa. Shirkadan tiri lacag baan kordhinaya ma kordhin karto. Iyagu inay diidaan wey oo yidhaahdaan ma yeelayno. Hadday diidana waa inay dalka ka saaraan. Nin shiikho oo hadlayay, afka Allah ma gooye, warkiisu saas u ah. Waxaan kuugu celinayaa oo idinku daraya ilaa 10 marka maraakiibtan iyo doonyahan badda taagani ma taagnaan karaan. Gaas baa ku socda, wakti baa ku socda, ma joogi karaan. Way dhaqaaqeen, Berberay aadeen. Maxaan idinku yidhi 3 beri ka hor? Xaggaa loo wadaa in la xiraa la rabaa. Maalin walba waxaan idiin sheego live baad u arkaysaan in la xiraa lagu talagalay. Ninkan aad ku daawanaysaanna waa nin shaqaalaha, waa ninkaa soo istaagayoo markuu dhihi lahaa war waxbaan xallinayaa, meeshuu ka dhihi lahaa leh iyadaa saxan shirkaddu, annagaa ku taageersan, idin isla soo taagay oo beenta sheego, yidhi canshuurna lama kordhin, wax kale lama kordhin, doonyaha lagu kordhiyay. Doonyuhu imaan mayaan marka, way diidayaan inay yimaadaan. What's the difference? Haddaad doonta aad ka dhigtid wixii ay dadka ka qaadi lahayd inaysan ku filnayn, imaan mayso. Haddaysan imaanna maxaa dhacaya? Badeecaddii waa maqan tahay. Marka in a way or another meeshiibuu rabaa inuu xiro. Berbera la rabaa hadda xoogaa in lasoo kiciyo. Ilaa 10 markab baa la ii sheegay inay aadeen iyo doonyo, maraakiib iyo doonyoba inay aadeen Berbera. Waad arki doontaan iyagoo kulligood dhaqaaqay oo wada baxay oo xaggaa ku dejiyay. Maxaa yeele ma saarnaan kar hataa badeecaddu hadday muddo saarnaato culayska ma hayn karto, doonyuhu waa la degayaan. Therefore waa inay deg deg meel u aadaan, emergency wey, ma iskama rarnaan karaan. Saasoo kale dadkii waxaa la iisoo sheegay oo la iisoo hubiyey maanta, dad ila soo hadlay oo ka soo hadlay Puntland oo reer bari ah, waxay ii sheegeen in lagu qaxay, Xamar loo qaxay. Cid alla ciddii lacag haysatay Nairobi aadi, ciddii lacag haysatay Nakuru bay degtay, ciddii lacag haysatay waxay degeen magaalooyinkaas Kenya. Waxbarashada caruurtii oo ka baaba'day waxbarashadoodii bay la carareen. Waa ciddii wax haysatay ama wax heli kartay ama biil loo soo dirayay. Intii hartay aan waxba haysan, maadaama aysan shaqaysan karin, xamaaligiibaa ka qaxay Boosaaso oo Xamar iska diiwaan geliyey. Maxaa talaa marka? Iska daawada, waxba tala dambe idin siin mayo. Intuu idin dhammaystirayo daawada, oo uu dhulka idinla jarayo oo idin baabi'inayo, iska daawada. Ilaan waxba maqli weydee, waa diideen wax maqashaane. Marka waxaan leeyahay Deniyow, kuwad in adeer kuwad, dhulka la jar, xabad ha ka reebin, kulligood qixi. Dhaar buu ku maray inuu xiro magaalooyin waaweyn oo Garow ay ka mid tahay. Buu dhaar ku maray rag uu asxaab leeyahay, uu hoos ugu sheegay balna way Garow inaan ka takhalluso, xiro, xiryi Boosaasana xiryi. Wixii uu lahaa waxaan la dirirayaa argagixisaan la dir, aawe, aawe argagixisadii? Argagixisadii waa shacabka, wuxuu la dirirayaana waa shacabka. Ganacsatadiibuu ku bilaabay: lacagtii argagixisada aad siin jirteen aniga isiiya, haddaydinaan isiinayna ka baxa meesha. Ganacsadu markay idinka tagaan maxaa tegaya? Maciishad. Shaqo kale miyaa jirta? Bakhaaradaha xununkaabaa laga shaqeeyaa, ma wax kalaa jira? Dadka shaqa abuurka loo sameeyo waxa loogu sameeyo waa xamaaliga dekada iyo bakhaarada iyo laga helo baa kadibna wax lagu iibsadaa, cunto iyo lagu gataa, dhar iyo intii. Hadduu xiro maxaa idiin soo haray? Iska daawada, waana ku fiicantii, waa is istaahishaan, istaahil baa ku tihin Deni inuu madax idiin ahaado iyo wax la mid a. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baan idiin baryayaa, si kaloo aan idiin gala ma aqaane, Ilaahuw dadkaa badbaadi oo caqliga u soo celi oo garaadka u soo celi oo dowladnimada fahamsii oo u sheeg dowladnimadu inay tahay khidmad loo qabto, oo ninkay ka waayaan ha iska qabteen oo awood ha yeesheen oo macno ha yeesheen oo dad ha noqdeen. Ilaahu dadnimadoodii u soo celi. Intaasaan leeyahay. Dadnimadii baa idinka guurtaye, Ilaahay dadnimada ha idiin soo celi. Haddaa isim tihiin kulligiin waxaa ku qanacdeen caadaqaatanimo iyo xoogaa yar baa ku qanacdeen. Kulligiin laaluush baa qaadataan, waa idin oga wallaahi. Kuwa guryaha ku leh mar baan liiskiina soo dayn doonaa. Kuwa reer Puntlandka ah oo inta la iibsaday Dubay guryaha laga siiyey, xabad xabad baan idinla socdaa, waana soo gudbin doonaa. Mar baan soo gudbin doonaa, intaan qarin karo waa qarinayaa, laakiin mar baan soo gudbin doonaa. Dadkaasaa dadka horgal u ah, hormuud u ah, horgallada u ah Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Yahuudda systemkeeda u shaqaynaya. Iyagoon dan ka lahayn bay useful idiot yihiin. Useful idiot waxaa la yidhaahdaa qof hawshiina qabanaya aan is ogeyn oo aan ku talagelin inuu hawshaa qabto, Israa'iilna u shaqaynaya, laakiin aan ku talagelin inuu Israa'iil u shaqeeyo. Waddo kale loo soo maray, oday siyaasi oo jaajuusa iyo waxaa loo soo maray mid ma garanaysaa nabadoona iyo mid caaqila iyo mid ma garanaysaa isin ah oo kulligood gadan baa loo soo maray. Culimmaduna waa baqeen, meelay joogaanba bakdin bay bash ka siiyeen. Meel daran bay taagan yihiin. Kolla waa dhimanaysaane, Idinkana waxaan idin idhi dhowr jeer, war isdifaaca oo hadla, oo idinkoo hadlaya dhinta. Almiina in wax la bedelaa laga yaaba. Walacallahum yattaquun. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Idinkana cudurdaar inay idiin noqoto, maybe dadkuna ay ku waana qaataan. Haddaad diideen, idinkuna siina ahaada ilaa aad midka ugu dambeeya lasoo qabto. Xabsiyadaad ku wada uraysaan meel walba, ama idinkoo dullaysanoo bahdalan baad dabadhilif u noqonaysaan siyaasiga. Labadaasaa mid qaadanaysaan, ama waa qaxaysaan oo dibadda u cararaysaan. Wax saddexaad ma jiraan, afaraad ma jiraan. Marka khayr insha Allah, Ilaahay baa dadka u maqan. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.